Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka degay magaalada Beledweyne. Ujeedku muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Hirshabeelle oo isbeddel ku samaysay maamulka gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan waxa xilligan kusoo beegay ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xilka ka qaaday, sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa mar kale maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiidha dardargelinta howlaha ee ka howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedka socdaalkiisu tahay xoojinta dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee gumaadka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa horay magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa booqashadii labaad ee ra-iisul wasaaraha Xamse uu ku tagay magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa xudun u noqotay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana gudaha magaaladaasi ka socda guluf xooggan, iyadoo dhanka kale kooxda Al-Shabaab weerare ay ka fuliyeen, waxaana u dambeeyey qaraxyadii isxigxigay ee saddexdii ee bishan ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaraha Soomaaliya ee maanta booqashada ku tegay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu soo maray magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo sidoo kale magaalada Goday oo uu uga soo gudbay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira howlgallada ka dhanka ee ka socda gobolka Hiiraan iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Beledweyne, barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye. Dhanka kale ee isla umuuraha ku saabsan maamulka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye, waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolkaasi aynu ka hadlaynay ee Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa maanta isbeddel ballaadhan ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, isaga oo sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Isbeddelkan ayaa toos u saameeyey maamulka gobolka iyo kan degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, sida ku cad saddex wareegto oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Wasiir Cabdiraxmaan Karoore ayaa bedelay ku-xigeenka guddoomiye Cali Jeesto Cismaan, isaga oo magacaabay ku-xigeenka cusub oo uu faray in uu xilkaasi si deg dega ula wareego. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay Xasan Ibraahim Cabdalla, halka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u dhiska gobolka Hiiraanna loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Muumin. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka ee gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Dhoobo Dhoobow. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Buulobarde kadib xilqaqaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hore Axmed Maxamed Nuur, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cabdi. Dhanka kale wasiirka ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oo magacaabay kuwo kale oo cusub. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Jalalaqsi ayaa waxaa loo magacaabay Mudane Maxamed Qaasim Cabdi. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u dhiska degmada ayaa waxaa loo magacaabay Cabdi Salaan Xasan Abuukar.
Halka uu Maxamed Xasan Ibraahimna uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Isbeddelkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo khasaare geystay ay ka dhaceen degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo haatan ay ka socdo howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wixii isbeddelkaasi kusoo biiray iyo umuuraha ee ku saabsanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal aynu ku guda jirnay, haatanna dhinacaasiyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin culus oo la xidhiidha garsoorka gobolka Banaadir, waxaana xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo midka raacfaanka ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey xilka qaadista haatan lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waxaana xilkaasi loo magacaabay garyaqaan Sahal Cali ee Daban. Sida ay sheegayso xogta ku saabsan xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo beegantay xilli xasaasiya. Sidoo kale waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir isna loo magacaabay garyaqaan Saciid Cali Maxamed. Sida aan xogta ku helayno, mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay ayaa sidoo kale la faray in si deg deg ay ula wareegaan xilka loo magacaabay, islamarkaasna ay gutaan waajibaadka loo idmaday. Isbeddelkan ayaa ah mid la filhayay, maadaama uu horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaaciyey inuu wax kabedel ku samayn doono guud ahaan hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dib ugu celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida Liibaan Cali Iyarow oo horey ee xilkaasi looga qaaday. Si kastaba, tallaabooyinka cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala diray guddiga garsoorka dalka iyo kan la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi oo loo arkay banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed iyo in la keeno dad fulinhaya danaha guracan ee kooxda Damuljadiid. Laba tallaabo oo bannayn haysa in dowladda aan lala xisaabtamin ayuu qaaday madaxweynaha Soomaaliya intii xilka joogay, waxaana ka mid ah in la kala diray hay-addii la dagaalanka musuqmaasuqa, hay-addaasi oo ku guuleysatay intii talada uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay wax fara badan oo musuqmaasuqa ay ka hortagto. Haddaba haddii la kala diray hay-addii la dagaalanka musuqmaasuqa, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan kooxdan Damuljadiid horeyna loo soo tijaabiyey wakhtigoodii hore iyo muddaxiloodkoodii horena ay ku caanbaxeen musuqmaasuqa iyo sidoo kale lunsashada hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in si toosa oo cad loo lunsaday mushaaraadkii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, shaqaalaha rayidka, golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Durbana waxaa soo baxaysa in tallaabadaasi si loo bannaysto hay-adihii la dagaalami lahaa musuqmaasuqa, sida hay-adda hadda la kala diray ee musuqmaasuqa ee dhammaan hay-adahaasi meesha looga saaraya si aan loo ayna u imanin cid la xisaabtanta ama ka hortagta musuqmaasuqa baahsan ee kooxdan looga bartay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa cadaadis iyo culays xooggan uu wado madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya sidii loo xidhi lahaa albaabadana layskugu dhufan lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si aan dowladda wax ula xisaabtanta uuna meesha u imanin, ayada oo lagu marmarsiyoonhayo dagaalada ee ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba in la xidho baarlamaanka Soomaaliya iyo in la kala diro hay-adihii la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay si toosi fafaalo uga bixinaysaa damaca guracan ee kooxda Damuljadiid ee horey looga bartay boobka iyo sidoo kale banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo intay talada dalka Soomaaliya joogaan in nidaamka dowliga ay u arkaan mid laga ganacsanayo. Waxaa soo baxaysa dhinaca kale in golaha wasiiradu wasaarad kasta ay sameynayso dhalinyaradii firfircoonayd aqoonta lahayd ee ka shaqaynaysay wasaaradaha in dhammaan meesha laga saaro lana keenhayo dad kale oo qabiil iyo umuuro ku saabsan in dhaqaalaha wasaaraddu ay maamul hayso in la wada boobo in meesha la keenhayo, taasi oo iyadana bixin haysa fikir qalloocan oo ah in hantida ummadda Soomaaliyeed lagu banaysanayo magaca dowladda. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ku saabsan arrimahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaynu si toosa ugu soo gudbin doonaa, haddii ay noqoto arrimaha musuqmaasuqa iyo banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiximada kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, iyo in durba ee la sameynhayo hay-adihii sharci dejinta in ayaga laftoodii la caburiyo.
Waxaadan moodaa xildhibaanada Soomaaliya in ay wixii iyagu shalay ay doorteen in maanta durba ay faa'iidadeeda helaan, oo maanta durba laysku dayayo in albaabada laysugu dhufto. Haddii arrintaas hirgasho, waxay noqon doontaa in wax la xisaabtanba ayna meesha imanin. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Inta barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmayno, nabadgelyo.